Dhammaan waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa saddexda xusbi qaran guddoomiyaashiisa. Waxaan salaamayaa Hodan Axmed Cali oo ah guddoomisada garabka haweenka ee haweenweynaha gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa Mustafe oo ka socda Nagaad. Mustafe yaan laylaabin, reer Sanaagu waa ninka keliya ee gobolka Sanaag haweenkooda wax u qabtay, hadday tahay maxay haytoy dhaqaale dhigis, iyo hadday tahay inay haweenkii midaysnaadaan oo ay noqdaan dad macquula oo wax qaban kara, iyo hadday noqdaan inay musharaxiintii isu soo diyaariyaan oo hablihii si fiican oo aqlabiyad leh ay haweenku u doortaan. Mustafa ku mahadsan iyo Nagaad. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiiradiisa, maadaama uu ansixiyey kootadii hablaha ee haweenka uu siiyey oo yidhi hablahaas 22 kursi ilaa 30 laga gaadhsiiyey, iyaga halkaas kale kuraastoodu waa bannaan tahay, nina kagama fadhiisan karo. Waa inaynu haddaba aynu ahmiyadda siinaa madaxweynahana, aynu mar kasta oo uu doonayo taageero inuu helo inaynu xoogga siino oo aynu si fiican u soo dhaweyno. Madaxweynuhu wuxuu noogu imanayaa gobolka nabada intuu u socdaa, dadka walaalaha ah ee maxay heeto isayabuu rabaa inuu u yimaado. Waa in reer Sanaag hablahooda iyo haweenkooda iyo cid waliba ay soo dhaweysaa oo ay calamada u lushaa, maadaama uu kuraastiinu ansixiyey kuraastiina siiyey. Waxaan u sheegayaa nimankan golaha baarlamaanka fadhiya ee laga dhawaajiyey guddoomiyaha iyo guddoomiyaha maxay hayto golaha guurtida inay ansixiyaan gootada hablaha ee uu madaxweynuhu ansixiyey, inuu isaguna saxeexa usii raaciyo sidii hablaha hore sheegeen. Waxa weeyaan nimay ku hadhay howla haysaa, mar baad noo baahanaysaan, mar baad jeceshihiin inaanu idin codayno. Maanta horta saxeexa noogu horraysiiya. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa hablaha sharafta leh ee wanaagsan ee macquulka ah ee noo yimi ee na soo ajiibay ee oo isyidhi ogaada hablaha musharaxiinta ah ee maxay heeto goobta soo fadhiisanaya. Musharaxiin baanu nahay, sagaalka haweenee gobolka laga doonayo tartan baanu wada gelaynaa, nasiibka iyo kuuna reebo wow hanaynaynaa. Mid kastaaba tii soo baxda sacbo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.